Howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xalay ka dhacay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan waxaa lagu beegsaday, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda, goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka hoostaga Howdka. Hadafka koowaad ee howlgalka ayay sheegatay dowladda inuu ahaa burburinta gawaari waday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo saanad dagaal isugu jirto hub, cunto, daawooyin iyo waxyaabaha qarxa. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in si dhammaystiran loo burburiyey gaadiidkaasi, waxaana goobtaasi lagu dilay 20 ka tirsan Al-Shabaab, waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedke. War-saxaafadeed Muqdisho, 9-ka bisha 10aad 2023. Howlgal qorsheysan oo iska kaashadeen ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xalay laga fuliyey deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan waxaa lagu beegsaday maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ku dhuumaaleysanaya howdka deegaankaasi, waxaana uu kasoo dhammaaday guul. Hadafka koowaad ee howlgalka ayaa ahaa burburinta gawaari waday maleeshiyaadka iyo saanad dagaal isugu jiro hub, cunto, daawo iyo waxyaabaha qarxa. Si dhammaystiran ayaa loo burburiyey gaadiidkaasi. Si dhammaystiran ayaa loo burburiyey gaadiidkaasi, waxaana goobta ku halaagsamay maleeshiyaadka khawaarijta ahaa oo gaaraya ilaa iyo 20 dhagarqabe. Sidoo kale waxaa la gubay dhammaan agabkii khawaarijta ee saarnaa gaadiidkaasi. Shabeelow oo maalmo ka hor khawaarijta loogu geystay jab aad u xooggan ayaa ah goob ay isku dayeen inay gabaad ka dhigtaan maleeshiyaadka khawaarijta ah ee ku harsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana ku hareeraysan ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka, kuwaasoo horay khawaarijta ugu sifeeyey inta badan gobolada Mudug.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.